Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socotinaysa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in aanay weli soo xaroonin intii badnayd lacagtii la ballan qaaday ee wax lagu tarayay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey kaarqaybintii gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex, iyagoona iclaamiyey xilliga la qaadan doono gobolada Sool iyo Sanaag. Ergada golaha guurtida ay u direen deegaanada ay dirirtu ka socoto ee Dararweyne ayaa hakad ku yimiday, waxaana golaha guurtidu ay mar kale magacaabeen ergo nabadeed oo gaadha deegaanadaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay hanjabaado iyo dhoolotusyo ay ku muujinayso cududeeda ciidan, taasi oo ay uga jeedo Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.